الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku istaagnay qowl mualif, xadiidka aad keenay oo yidhi baabka waxaan ku jirnay inaan soo bilownay xalay ugu dambeeyey kitaabka, oo wuxuu yidhi: faslun fima yujlibu الrisqa wamaa yamnacuhu wamaa yaziidu fi lcumri wamaa yanqus. Baabkaasaan ku jirnay, wixii risqiga ziyaadinaya iyo wixii nusqaaminaya iyo wixii cumriga dheeraynaya iyo wixii nusqaaminaya. Xadiiskan waxaan ku istaagnay marka aad leeyahay istanzilu risqa bisadaqati, nabiga xadiis laga wariyey ayaad keenay, waxyaabihii risqiga soo jiidaya ayaad sheegaya iyo waxyaabihii xirmaanka keenayay. Qaala rasuulu llaahi buu yidhi sala allahu alayh wasalam: istanziluu, ku dalba soo degitaanka risqa, risqiga ku degitaan dalba, bisadaqati, bisababi sadaqati, sadaqada aada bixinaysaa. Risqiga waxyaabaa lagu helo oo lagugu waasicinaya waa sadaqada bixinteeda. Macnaha waa saxa oo wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifuhu, wax kastood khayr bixisaan Ilaahay baa khal bedelaya oo bedelkeeda idin siinaya, ayad Qur-aan Ilaahay ku leeyahay. Maa naqasat sadaqatun min maalin, nabigaa ku dhaartay calayhi asalaatu wassalaam, sadaqa maal ma nusqaamis. Maalin kastaba yanzilu malakaani, nabigaa yidhi calayhi asalaam, laba malag baa soo degta oo midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafan, kii wax bixiyey Allahayow sii khalaf, bedel. Kii kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqa, waxa weeye, mumsikan talafan, kii haysteen waxba bixinana ku bakhaylay Ilaahu ka baabi'i. Waa xadiis nabiga alay slam ka sugnaaday, laakiin xadiiskan hadda halkan uu ku keenay istanzilu risqa bisadaqati xadiis mawduuca way, xadiis nabiga ka sugan maaha. Xadiiskan xadiis mawduuc ay culimmadu ku tilmaameen wey, nin kadaab ah ayaa sanadkiisa ku jira oo beenaala ah oo riwaadiisa ka mid a. Marka xadiis nabiga loo tiiran kara maahan. Walbukuur, wuxuu yidhi bukuurka ama kallahidda mubaarakan, waa barakaysan yahay. Inaad qofka markuu waaga u baryo aad irsaaqadiisa raadsada ood hurdada ku laabanin, waxa weye waa bukuurku waa barakaysan yahay. Xadiis baa taasi kusoo aroorayo, buurika liummatii fii bukuuriha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummadayda waxaa loo barakeeyey waxa weeye bukuurkeeda ama kallahidda ay aroortii ama subixii hore ay baxaan ayaa loo barakeeyey. Barakadaasi la sheegay marka risqigii, cilmigii, yacni shay kasta oo danow qofka leeyahay inuu u kallaha ood aroortii hore aad ka saaxanin ayaa la doonayaa. Sidaasay baraka ku jirtaa. Xitaa waxaa weye maalinta waxaa la yidhi awalkeeda hore hadday ka toosto ood ka faa'iidaysato, aakhirkeedana tii horay tabac u ta, laakiin maalinta awalkeeda hadday ka hallowdo, waxaa weeye awalkii aakhirkii dambena ayaday tabac u tahayo, waxaa weeye iyadana way kaa khasaaraysaa. Wayaziidu fi jamiici alnicam, sidoo kale nicmooyinka oo dhanba waa ziyaadiyaa bukuurka ama kallahidda, khusuusan fi risqi, siiba risqiga siiba iyo nicmooyinka kale iyo khayrka la doonaya oo dhanba kallahiddaa u khayr badan oo u fiican. Wa xusnu lkhati min mafaatiixi risq, hawl kale uu keenay wuxuu leeyahay khadka amaba farta quraxdeedana, farta iska qurxi buu ku leeyahay, irsaaqada furaheeday ka mid tahay khadka qurxan. Ay qofku far qurxan marka ama qofkii far xun inkaar baa ku dhacday Soomaa inte. Ayib, xikaayooyinka qaar uu keenaya wax daliil ah ma laha, wax daliil ah oo tusaya ma laha, waan sheegnay horaan dhowr jeer. Marka wixii sugnaaday ama macquula laga qaadanaya, wixii kalena waa tajribo bani aadam iyo aragti. Laakiin xadiis aan sugnayn baa iyadana kusoo aroor masaladan xusnulkhadka. Xadiis masaa'ilkan uu sheegaya qaarkood waxay cuskan yihiin oo daliil waxa weeye ay farac ka yihiin ama u daliishanaya axaadiis iyo aathaar kusoo aroortay laakiin aan sugnayn. Marka sida muuqata mualifka axaadiista aqoon badan uma lahayn saxiixooda iyo daciifkooda, marka mararka qaar axaadiis aan sugnayn ayuu keenaya. Dhankaas nuqsi baa ugu jiro, inkastoo kitaabka maado cilmi ah iyo xikamooyin iyo ashcaar iyo aadaab aad u wanaagsan aad keenay.
Calayhi raxmatullahi faa'iidooyin badan oo loogu duceeyaad keenay, laakiin dhankaas ayaad noqsi ka soo galay. Wayaziidu fi jamiici nicam, khusuusan fi risqi. Wa xusnu lkhati, wuxuu yidhi, khadka qurxanaantiisa ama farta qurxinteedana min mafaatiixi risqi bay ka mid tahay, risqiga furihiyaalkiisa. Wa basti lwajhi, wejiga oo la basdiya, macnaha bashaash laga dhigay, qofka inuu furfuro wejigiis. Iyo wa tiibu lkalaami, hadalka oo la wanaajiyo, la jilciyo, dadka hadal wanaagsan oo jilicsan lagula hadlo. Yaziidu fi lxifdi waalrisqi, labadaasba risqiga iyo xifdigaba way ziyaadiyaan buu ku leeyahay. Wa can ilxasan bni Caliyin waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, inuu yidhi: kansu lfinaa'i wagaslu linaa'i majlabat lghinaa. Howl kalu galay. Wuxuu leeyahay Xasan baa wuxuu laga wariyey inuu yidhi guriga xaaqidiis, finaa waa guriga meesha muqadimada ama hortiisa, amaama albeyt ayaa finaa la yidhahda. Gamaasta miyaa la dhahaa guriga gamaastiisa? Amaba marka hadda meelaha oo xaafada caadiga oo guriga hortiisa meesha gamaasta, meeshaas in la xaaqo, iyo gaslu inaa, weelasha oo la dhaqo, majlabatu risq, risqigay soo jiidaan, majlabat lghina, waxay keenaan ghina iyo taajirnimo iyo hodan in qofka uu noqdo. Sidaas ayaa laga wari buu yidhi. Dabcan atharka in sanadkiisa haddii la baaro ayuu u baahan yahay, oo waxa weye in la hubiyo inuu ka sugan yahay Xasan ini kale. Waxyaabihii risqiga keenaya ayuu sheegayaa. Ayib, wa aqwa asbaab alxifdi aljaalibati lirisqi, wuxuu yidhi asbaabaha risqiga soo jiida oo keena waxaa ugu weyn iqaamatu salaati biاltacdiim waalkhushuuci, ha salaadii oo la oogo, iqaamatu salaati, salaadii oo la oogo oo la dukado, bitacdiimi, maca atacdiim, iyadoo lagu dhex khushuucayo, Alla la weyneynaya la dukado, iyo walkhushuuci, wa bilkhushuuci lagu dukado, khushuuc oo xibnihii aynan dhaqdhaqaaqaynin, qalbiga aad joog, iyo wa tacdiili alarkaani, arkaantii ama xibnihii oo la tacdiiliyo, la hagaajiyo. Arkaanta hadda wuxuu kala jeedaa arkaanu salaa, salaada arkaanteeda iyo la hagaajiyo. Arkaanta waxaa kaloo noqon karaan inuu xibnihiisa, arkaantiisa ama xibnihiisa uu tacdiiliyo oo aad dhaqdhaqaaqin. Wa tacdiili alarkaani, in la sugo arkaanta, iyo wasaa'iri waajibaatiha, salaada waajibaadkeeda kaleba, arkaanta kaleo aan waajibaad ka mid ahayn inuu hagaajiyo. Wa sunaniha, iyo sunnooyinka salaadda inaad hagaajiyo, iyo wa aadaabihaa, aadaabta salaada oo sunnana aan ahayn, waajibna aan ahayn, ruknina aan ahayn, oo aadaabta salaada ka mid ah, oo amaba hay-aadka waxay ku magacaabaan culimmada qaar, ayadan inuu hagaajiyo. Dhammaantood waxay ka mid tahay buu leeyahay risqiga mafaatiixdiisa ugu weyn. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Ayaddaasa waxaa wey loo daliishan karaa in salaada ay risqiga furayso. Wa salaatu duxaa, salaad oo barqinka la dukado, salaatu duxadana, wa fii dalika, arrinkaasi, macruufatun, waa mid la garanaya, risqiga inay soo jiidaysa waa macruufatun, mid la garanaya, mashhuuratun, oo la og yahay oo mashhuur ah oo caan noqotay. Xadiis waxaa jira ku soo arooray oo nabig alay slam leeyahay: ya ibna Aadam, ikfinii, iga kaafi afar ama arbaca min awali nahaar, afar ragcadood awal nahaar aad dukato, akfiika aakhirahu, aakhirkiisan kaa kaafinaya. Xadiiskaas oo kalea waxa weeye risqigana wuu soo hoosgeli karaa uu leeyahay. Dabcan kifaayada wax kasta dhinac kastay noqon, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo wix shara, inuu arsaaqadaada kuu sahlo, inuu camalkaada xifdiyo, inuu camalka wanaagsan ay kuu sahlo, oo salaadihii kale lagu furay, cibaadooyinkii sharti lagaa ilaaliyo. Salaatu duxada waqtiga barqiga la dukanaya wey. Wa qiraa'atu suurati alwaaqicati, ayadana waxyaabaha risqiga soo jiiday ka mid tahay suurat alwaaqica akhrinteeda. Xadiis baa ku soo arooray ama athar ayadana sidaa tusaay, laakiin sanadkiisa aad xoog badnayn. Suurat alwaaqica in faqriga laga akhristo way risqiga soo jiidaysa, khusuusan siiba bileyl, habeenka inuu akhrista Waqta nawmi, waqtiga uu saaxanaya inuu akhristo suurat alwaaqica. Wa qiraa'atu suurati lmulki inuu akhristo suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulk, iyo walmuzammil, suurat almuzammil, yaa ayuha almuzammil qum alleyla, iyo walleyl, suurat lleyl, walleyl idaa yaksha, iyo waalam nashrax laka, suurat sharx. Intaasoo dhanba suuradahaas akhrintood badi buu ku leeyahay, Ilahay baa risqiga kuu waasicinaya. Wa xuduuru lmasjidi qabla alaadaan, xuduuru lmasjid, masaajidka oo lasoo xaadiro, qabla alaadaani, aadaanka hortii, ayadana waxyaabaha risqiga Ilahay kugu waasicinay kamid taho asbaabta ah. Aadaanka hortii inaad qofka aad soo xaadir masaajidka oo salaaddii oonba la gaarin weli loo aadamin aad masaajidka iska soo galo, aad safka iska camirto, waxyaaba Ilahay risqiga ku waasicay kamid tahay buu ku leeyahay. Leannuhu markuu cibaadaysanaya Ilaahay uu barya, marka baryadiisana inay Ilaahay risaaqada ugu fura la arka, cibaadadu ku dhex jira. Wa xuduuru almasjid, masaajidka oo lasoo xaadirana arrintaasi waxa weye waa ka mid masaajidka qabla alaadaan, qabla alaadaan. Iyo walmudaawamati, in la daa'im yeelo, cala tahaarati lagu daa'im yeelo, tahaarada korkeeda in lagu daa'im ahaado. Yani waxa weeye in qofka aad weyse qaba mar walba ood weysadiisa ilaashado, markaas ay ka jabtaba haddana aad cusboonaysiiye oo weyselaanba aad joogin, weyse uun ku dul sugnaado, markay ka jabtaba aad haddana weysaysto, aanu aadan la sugin salaada kale waktigeeda, waxyaabaha risqiga keenay ka mid tahay buu leeyahay. Wa adaa'u sunnati alfajri, sunnada fajarka in lagu guto, iyo walwitri, sunnada watirka, fi lbeyt in lagu guto, guriga dhexdiis, sunnada fajarka ka horeyso labada ragcadooda iyo sunnada witirka la dukanaya ee salaatuleylka lagu soo gabagabaynaya, labadaasi waa aakatu sunan wey, sunnooyinku ugu adag wey. Labadaasi sunno in guriga lagu dukadana waxyaabaha risqiga soo jiiday kamid tahay buu leeyahay. Dabcan nabiga alayh salaam sunnadiisi weeye in guriga lagu dukado sunnat alfajri. Witirkana waa min baabi awla oo waqti la jiifay ay tahay. Marka nabiga alay slam guriga ku tukani jiray. Wa anlaa yatakalam, inaad ku hadlin, bikalaami dunyaa, adduunye hadalkeed, bacda alwitri, witrka ka bacd. Mar hadduu witrka dukado, haddii qabla nawm dukan yahay iyo bacda nawm dukan yahaaba, hadduu mar witrka dukado wuxuu leeyahay bacda alwitri kalaamu dunya ha iska daayo oo hadal adduunye, inuu adduunye ka hadlo, adduunye hadalkeed raadraadiyo maaha. Camal aakhira iyo kalaam aakhira haa iyo mid diineed, sidaasuu leeyahay mualifka. Waanlaa yukthira, inaad badinin, mujaalasata annisaa'i, haweenka la fadhiisigooda, ilaa cinda alxaajati maahe, xaaje markay un jirto oy xaajo keento, dan keento, daruuro keento ma ahee, inta kale mujaalasat annisaa yuusan badinin buu kale. Waxyaabaha risqiga soo jiiday arrintaasi ka mid tahay. Waanlaa yatakalam, inaad ku hadlin, bikalaami lagwin, hadal lagwi oo aan macno lahayn, kaasoo gayr mufiidin, aan waxba faa'iideynaynin, mid wax faa'iideeya gayrkiisa, lidiinihi wa dunyaah, adduunkiisa iyo diintiisaba aanan u faa'iideynaynin. Marka waxyaaba risqiga keenay oo lagu waasicinay buu tirinaya, wixii barakada keenaya uu tirinaya. Risqiga waxaa ka mid ah barakada inuu Ilaahay kuu geliyo waktigaada. Waxyaabahan uu sheegay in badan oo waxyaaba waktiga ku ilaalinay, sida kalaamka laqwiga oo kale. Mujaalasatu nisaa'ina maxaa loo diiday? Oo in la badiyo mar walba dumarka lala sheekeeyo oo lala fadhiyo, ya sheeko badanaad baranaysaa, sheeko badan. Qofka sheeko badan bartana waktigiisiyaa ka dayacmaya, barakadii cumrigiisa iyo waktigiisaa baaba'aysa, risqigana meeshii baad ciriiri ka soo gelaya. Marka qiila waxaa la yidhi buu yidhi, man ishtagala bimaa laa yacniihi, qofkii ku mashquulo waxaan qusaynin oo asaga aan taabanayn ama danihiisa aanan ahayn ku mashquulo, yafuutuhu, waxaa dhaafaya, maa yacniihi, wax asaga quseeyo oo danihiisa ah. Waa xaqiiqo jirta taas. Waxaan danahaada inaad ku mashquusho, wax danahaada oo ku quseeya ku dhaafaya, waad ka mashquulaysaa.
Man ishtaqala, qofkii ku mashquulo, bimaa shaygii laa yacnihi aanan qusaynaynin oo danihiisa aan ahayn, qofkii ku mashquulo, yafuutuhu waxaa dhaafaya maa shaygii yacnihi asaga qusaynaya ama danihiisa ahay. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, xadiiskaas ayuu ishaaraya. Wa qaala, wuxuu yidhi Busrajarab, yani waa magac farisi ah oo acjami ah, waa boqorkii Faris u talin jiray, hadal laga soo naqlinay. Waxaa la yidhahdaa Busur Jamhir, magaciisa waa adag yahay. Ninkaas ayaa waxaa laga soo naqliyay inuu yidhi: idaa ra'ayta arajula, ninka haddii uu haddaad aragto, haddaad qof aragta, yukthiru lkalaama, hadalka badinay, in badan un sheekaynay, haddaad aragta ninkaas, fastayqin bijunuunihi, waalidiisa yaqiinsa inuu waalaya. Qof waalan unbaa iska hadlo. Qofka caaqilka ah, caqligiisii joogo aan waalnayn, hadalka ma badiyo. Marka hadal badan iska ilaali buu ku leeyahy. Haddaad hadalkaada badayso inaad waalantaa lagugu qoraya. Hadalkaa badinin, sheekada ha badinin, waa xigmadna anfacaysa arrintaas. Hadal badan faa'iida ma leh, wixii lagama maarmaan ah qadhafka sii, inta kale sukuudkaada ha bato. Wa qaala Caliyun, Calina waxaa laga soo naqliyey buu yidhi, karama Allah wajhahu, inuu yidhi: idaa tama alcaqlu, qofka caqligiisa hadduu taam noqdo uu dhammaystirmo, naqasa alkalaamu, hadalka ayaa nusqaamo. Yacni qof walba qofka ka caqliga badan waa ka hadal yar yahay buu leh. Markuu caqliga taam noqdo hadalkaa yaraado, haddii caqliga yaraadana hadalkaa bato. Waa xaqiiqo jira sooma arrintaas? Xaqiiqo jirta. Ilmaha yaryar iyo dadka weyn yaa qaylo badan oo hadal badan? Ya ilmaha yar ma aamusayaan maanta 1000 jeer inay qayleelaan la arkaa, leanna caqligoodii ayaa yar, weli ma dhammaystirmin. Waa ilmo yaroo weli aan mumayis noqoninoo oon caqli yeelanin. Dadka junuunka waalan waa kaa aragtayoo iska hadlay. Xataa waxaa weeye laga yaaba waxyaabaha uu ku hadlay qaarkood inay run yihiin oy sax yihiin, laakiin waa wax ninka caqliga leh uu asaga hoos isula hadli lahaa kor u qaadaya asaga. Ya waa xaqiiqa. Inta badan dadka nin waalan waxbuu ku hadlaa, wixii waa lagu qoslaa. Ninka waalan wuxuu sheegay waa lagu qoslaa in badan, sabab wax run uu sheegaya, laakiin waa wax ay ahayd in la qariyo oo aan la sheegin, soo ma? Ninkan caqliga leh hoosu xataa hadduu isla hadlaya hoosu isula hadlaya ninka caqliga leh, soo ma? Laakiin ninkan waa la kor u qaadaya. Marka soo qaada nin isla hadlaya oo gacmaha gidinaya ayaa ay kuu yidhahdeen: nin adi maxaa isula hadashaa? Isla hadlaa, waa sheekeyna keligiis, gacmuhu kala gidina, waa sheekeyna, waa keligiis. Markaasuu yidhi: dadka dhan waa isla hadlaane, ee nin hoos isula hadlaya iyo nin kor u hadlaya isula hadlaya labadaas mooye dadka dhan waa sax. Nin baa isla hadlayn ma jiro, laakiin ninka caaqilka caqligiisa isagoo fadhiya oon hadlaynin iyuu qalbiga ka sheekaysanaya, caqligaa yeelaya. Laakiin ninkan kale waxa weeye wuu soo saaraya. Calaa kulli xaal, idaa tama caqlu lmari, idaa tama alcaqlu naqasa alkalaamu, wa hadal jiro wix laga maarmaana lagama aamusayo. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi mualifka: ittafaqa lii fi hada almacna, waxaa ii waafaqday buu yidhi ama ii suura gashay macnahan inaan ka yidhaahda hal beyt aan ku cabiro oo gabaya, oo waxaan dhahay buu yidhi: idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu waayqin bixumqi lmar'i in kaana mukthira. Hadalkaas baan ku cabiri buu yidhi beytkaas. Hadalkaas wuxuu cabirayaa qofka markii uu caqligiisa taam noqdo inuu hadalkiisa yaraanayo. Idaa tama, hadduu taam noqdo, dhammaystirmo, kaamil iyo mid dhammaystiran noqdo, caqlulmari, qofka caqligiis, qalla kalaamuhu, hadalkiisa ayaa yaraado. Wayqin, yaqiini oo hubso oo inaa yani wax yaqiin u hayo ahaw, bixumqi lmari, qofka xamaaqadiisa iyo doqonnimadiisa yaqiini inuu doqon yahay, waxa weeye eber yahay, in kaana muksiran, hadduu yahay mid hadal badan. Hadalkaas baa nadmi buu yiri, beyt ka dhiga. Marka ninka hadalka badnaa meel baa looga soo noqday, waa arkaysaan. Marka ninka hadal badan ood aragtaan, beytkan ku dul akhriy. Wa qaala aakharu, dabcan ninka hadalka badan isagana cumrigu isagaa iskhasaarinaya waqtiga, yani dadki kale oo waqtigu ka dhuminaya, waqtiga ayuu ka luminayaa. Oo waxay dhahaan: kathiiru lkalaami yasriqu Cumraka, ninka hadalka badan oo mikhaarka ah, cumrigaadu kaa xadaya, zamankaadana waa kaa dayacaya. Cumrigaadu xada maxay tahay? Cumriga waxaad faayaysan lahayd ugu xaday. Wax la xadana waqtiga ugu qiimo badan, adoon is ogeen ayuu waxa weeye waqti kaa dilaya. Hadda waxaa jiro waxyaaba dadka waqtiga ka dila, waqtiga ka xada, oo mukthirkan hadda laga sheekeynaya kaba sii daran, filmadoo kale iyo riwaayadaha. Riwaayadaha hadda Soomaalida beryahan dhalinyarada ay ku waasheen, maaragteen? Ma jiraan? Caawa dhan waa la raacayaa, waqtiga eber. Waxaad u arkaa qofka iyadoo waqti dambe la gaaray, imisaa saacadu fadhinaya. Halka waxaa laga yaabaa hadduu soo fadhiisto riwaayad aad fiirsanaya iyo kuwo filin dhigay iyo kuwa dhalinyaro ah in aad isdareeminba, hataa fadhiga inuu bedelina la arkaa oo daalinba maba is og. Waqtigii aaway? Marka waxaa laga yaabaa inuu wax akhrisan lahaa inta iyadaa, shaqo qabsan lahaa, cibaado qabsan lahaa, Qur'aan akhrin lahaa. Yani aaway wixii dhan? Filamaantaas, riwaayadaha dhalinyarada ay hadda waxaa lala beryahan waxaa soo baxay, waxaa la yidhahdaa wixii dadka lagu qashinay maxay ahayd? Baratic may ahayd? Ya brak miya? Ya waxaasoo beryahan ma qabsan dhalinyarada. Waqtiga wax luminaya waxaas weeyaan, yasriqu alcumra, cumriga wax baabi'inay ma ogid. Waqtiga waa kaa socda bada. Markaad 30 daqiiqa ama 20 daqiiqa, 10 daqiiqa aad ku bixinayso, intaasi waxaad akhrisan lahayd Qur'aan, xadiis, fiqhi, maslaxo kale, dantaada ah, mid adduunye, mid aakharo, waa nasan kartaa. Laakiin hadda waa lagaa xaday waqtigii, bad kale lagu gelinaya. Xataa qofka markuu wax akhrisanaya isagoo daalaya ama hurdoonaya, hadduu waxaasi fiirsado hurdada waa ka tegaysaa. Soo xaqiiqa ma? Caawa dhan wuu kusoo jeedi karaa in waxaasi daba kaca oo fiirsado, mid mid u dhiibo, mid mid kale usii dhiibo, ilaa balaayadan bad weyn wey oo waxbaa ka buuxa. Laakiin caawa dhowr bogo cilmiga markuu akhriyo uu saaxanaya, hurdaa qabanaysa. Aawe kan waa kusoo jeedaa, kan baa kusoo jeedid, kan wax kalaa ku jiro meesha, shaydaan baa ka adeeganaya. Ma garanaysa? Waa xaqiiqo jirta. Caqligii marka hadda lalahaa qofka hadalka baad iska jiro, waqtiguu kaa luminayaa. Social mediaha iyo waxyaabahan la duubay ayaa ka daray. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: annutqu zaynun wasukuutu salaamatun, faidaa nataqta falaa takun mikhaara, maa in nadimtu calaa sukuutii maratan walaqad nadimtu cala alkalaami miraaran. Waa hadal xikmada, hadalka badnaa ayuu daba joogaa weli. Wuxuu leeyahy annutqu zaynun, hadalka waxaa weeye waa zayn ama qurux. Qofka inuu hadli karo waa nicmo, waa zayn, waa qurux oo xikmad cabiri kara markuu hadlo. Wasukuutu salaamatun, aamuskana waa salaamo iyo nabadgeliyo, oo waxyaaba badan haddaad ka aamusto ay shar ku soo gaaraynin baa jirta, xag adduuniya, xag aakharaba, xag diineed. Wasukuutu salaamatun. Ninba waxaa weeye maalin dowladdaa xirtay, way soo days. Markaasaa wuxuu leeyahay: anigoo iska aamusnaan jiray halkaad marka ayaan hadlayoo markiina dhib baa ii imaaday oo siyaasadda dowladda aan ka hor imaaday. Mithaal wuxuu keenay marka shimbir yaxaas baa meel fadhiyey, biyaha agtooda ah ku nasanayey. Marka shimbir yaroo yani meel biyaha ayana agjiif baa jiray, iska aamusnaa maantii oo dhan, nabaduu qabay. Goor dambe oo yaxaaskii uu leey kaale iska tagay, biyahada ku noqo, ayuu jiijiwley. Marka soo kacay, wuu cunay. Yaa dhibka u keenay? Asaga isu keenay, isaga qayliyey. Isaga hadduu shanqareen, hadduu qayliyeen, wuu badbaadi lahaa. Marka mathalkaasuu u keenay tusaale u keenay ku kaftama dabcan. Markuu saa leeyahay wadaadka wadaad kaftama u ahaa. Marka asukuutu salaamatun waa xaqiiqo jirta. Faidaa nataqta, haddii haddaad hadasho uu leeyahay, faidaa nataqta, haddaad hadasho, falaa takun mikhaaran, mid hadal badan ha noqonin. Aad baa hadasheedii, hadalka waa loo baahan yahayo, waa xikmad baa ku jirto, waaba lagama maarmaani, laakiin mikhaar ha noqonin, ha badinin. Biqadarihi, walxaajatu tuqadaru biqadariha.
Maa in nadimtu, kama shalaynin buu yidhi, calaa sukuutii maratan, aamuska aan aamusnaa weligay kama shalaayin, laakiin walaqad nadimtu cala alkalaami miraaran, laakiin waxaan ka shalay marar badan hadalka aan hadlay, hadal aan hadlay oon ka shalay waan baarkay, aamusnaan ama aamusnaay oo ka shalay weligay ma arkin buu yidhi. Wa mima yaziidu fi risqi, risqi waxyaabaha ziyaadiya waxaa ka mid ah an yaquula fi kulli yowmin, maalin kastaba inuu yidhaahdo, waxaa waye inuu yidhaahdo. Halkan wuxuu sheegayaa waxyaaba adkaar iyo ducooyin iyo ammaan Ilaahay la ammaanayo ee lagu ziyaadinayo risqiga. Dabcan waxyaabaha qaar waa adkaarta macruufkeeda la garanayay, waxyaabaha qaarna daliil gooniya in loo sugay u baahan yihiin. Cumuum ahaan waa ammaan Ilaahay iyo adkaar. Waxaa ka mid buu yidhi inuu yidhahdo, an yaquula, inuu yidhahdo, fii kulli yowmin, kulla yowmin, maalin kastaba, bacda inshiqaaqi alfajri, fajrka markuu dilaaca ka bacdi inuu yidhaahdo, ilaa waqti salaati, ilaa waqtiga salaada subaxa la gelay inuu ku celceliyo subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, astagfiru Allaha wa atuubu ilayh, 100 mara inuu ku celceliyo. Waa dikri sugan oo xadiis badan ku soo arooray. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin, inuu ku celceliyo asna dikrigaas kula yowm, kula sabaaxin, kula yowmin, maalin kastaba, sabaaxan wa masaa'an, subax iyo galabba, 100 mara, 100 mar uu ku celceliyo laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin inuu ku celceliyo. Wa an yaquula, inuu yidhahda, bacda salaati alfajri, salaada fajrka bacdigeed, kula yowmin, maalin kastaba, maalin walba, alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allahu inuu yidhahdo 33 mara. Ta way soo aroortay, xadiis baa ku soo arooray ama akthar min xadiis. 33 mar uu akhrinaya. Waa adkaar sabaaxay ka mid tahay, adkaarta salaadana way ka mid tahay, adkaarta bacda salaad la akhrinayo. 33 mar inuu ku celceliyo dikrigaas oo ammaanta Ilaahay la ammaanayo oo loo xamdinayo oo loo tasbiixsanayo oo la weyneynay oo loo waxinay. Wa bacda salaati almaqribi aydan waa ku celcelinaya 33 mar. Dabcan salaadaha kale laftooda lagu celcelinaya oo waa dikri ka mid ah adkaarta salaada. Wayastakfiru Llaha, Ilaahay buu weydiisanaya dembi dhaaf, 40 maratan, 40 mar, bacda salaati alfajri, salaada fajrka ka bacdi ayuu 40 mar leeyahay astakfir Allah, Alla way dembi dhaaf. Axaadiista qaar oo ku soo aroortay waa masaa'isha qaar ma sugno. Wayukthiru min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, qowlkaasna waa badinaya. Dikri aad u weyn weeye oo axaadiis badan ay ku soo aroortay, bal Nabiga alay slam ku tilmaamay in ay tahay geedaha jannada waxyaabaha looga tallaalayo qofka inay dikrigan ka mid yahay, laa xawla walaa quwata illa billah. Badi haddaad badisa geedo badan baa jannada lagugu tallaalaya. Wasalaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam, inuu badiyo sidoo kale nabiga salintiis, salliga nabiga inuu badiyana waxyaabaha risqiga waasicay ka mid tahay. Wayaquulu fi yowmi aljumucati, maalinta jumcadana wuxuu leeyahay 70 maratan, 70 mar, allahuma agninii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaak. Sidaasuu leeyahay. Allahuma agninii, Ilaahu igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamika, iga kaafi, wakfinii, igu kaafi oo iga deeq, bifadlika, fadligaada igu deeq, canman siwaak, wixii adi kaa soo haray oo dhan iga deeq oo igu kaaf. Dikrigaas waa sugan yahay ducadan oo nabiga ka sugnaatay, laakiin yowm aljumuca in lala fiirsado daliil tusay ma laha. Waqti walbaa lagu ducaysan karaa sida saxda. Allahuma agninii bixalaalika can xaraamik, Ilaahow xalaashaada igu deeq oo xalaal i deeqday sii, oo xaaraanta iga deeq oo iga kaaf, oo fadligaada igu deeq oo wixii adi kaa soo haray iga kaaf, oo uunka iyo addoommaha ah ii dhibaataynin. Ducada waa noocaas, ducaada u qiimo badan. Wayaquulu hada athanaa kula yawmin waleyla. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, hada thanaa, ammaantan Ilaahay aad ku ammaanay ood ku xusaya, kula yawmin waleylatin, habeen kasta iyo maalin kastaba wuxuu leeyahay: anta Allahu alcaziizu alxakiim, anta Allahu almaliku alquduus, anta Allahu alxaliimu alkariim, anta Allahu khaaliqu alkhayri waashar, anta Allahu khaaliqu aljannati wannaar, caalimu alghaybi waashahaada, caalimu siri waakfaa, Anta Allahu alkabiir almutacaal, anta Allahu khaaliqu kuli shay wailayhi yacuudu kulu shay, anta Allah dayaana yowm ddiin, lam tazal walaa tazaal, anta Allah laa ilaaha ila ant, anta Allahu alaxad asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, anta Allah laa ilaaha ila anta alraxmaan alraxiim, anta Allah laa ilaaha ila Allah, anta almalik alquduus asalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir, laa ilaaha ila anta alkhaaliq albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusna, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati walard wahuwa alcaziizu alxakiim. Ammaantaas aad Ilaahay ku ammaanay oo aad ku weynaynay ayaa subax kasta ama maalin kasta iyo habeen kasta baad akhrina buu leeyahay. Dabcan waa asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisii oo lagu ammaanay, oo hadda wax ishkaala kuma sugno, macnaha waa sax oo Ilaahay baa lagu baryaya. Ilaahayna marka la baryayo, walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha, asmaadiisa wanaagsan baa Ilaahay lagu baryaa, asmaadiisa wanaagsaneed bay ka mid yihiin iyo ama iyo sifaadkiisa qaarkood. Laakiin maalin kasta iyo habeen kasta iyo inay saacado gooni lala fiirsado waxaa hadda daliilo gooni oo sugan oo soo arooray ma laha. Wa mima yaziidu fi lcumri, waxyaabaha cumriga ziyaadinaya waxaa ka mid a buu yidhi albiru, baarinimada, inuu hooyadii, aabbihii, waalidkii baari u noqdo. Wa tarku ladaa, inuu dhibka ka daaya dadka. Wa tawqiir shuyuukh, dadka da'da inuu weyneeyo od ixtiraamo od xushmeeyo. Wasilatu raxim, inuu qaraabadiisa aad xiriiriye. Xiriirinta inay irsaaqadda waasicinayso axaadiis baa ku soo aroortay sugan. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo xiina yusbixu, goortuu waa bariista iyo wayumsi, goortuu galab ay u gasho, galab iyo subaxba inuu yidhaahdo kula yowmin, maalin kastaba, halaaa maraatin, saddex mar inuu yidhaahdo: subxaana Allah mila asamaa mila almiisaan wamuntaha alcilm wamablaga alrida wazinat alcarsh walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar mila almiisaan wamuntaha alcilm wamablaga alrida wazinat alcarsh, inuu ku celceliyo maalin kastaba saddex mar, goortu waa bariisanaya, goortu subaxi ay tahayba. Waa marka waa dikru sabaaxi walmasaa. Iyadoo ducadan sidaa ka yara bedelan baa soo aroortay oo nabiga calayhi salaam gabadh xaasaskiis ka mid a ayaa waxaa weeye nabiga calayhi salaam iyadoo meeshay ku dukatay fadhida ayaad ka tagay bacd alfajr, uu baxay, meeluu aaday, uu soo laabtay goor ay qoraxda soo baxday oo bariisadii la joogo barqinkii. Markaasuu yiri nabiga calayhi salaam: ma meeshii baad weli fadhidaa oo waxba kama kicin miya? Waxay tiri: haa, intaan waxa weeyaan Ilaahay baan ammaanayo oon ducaysanayo, dikri un baan waday iyo xus baan Allaan ku jiray. Wuxuu yiri nabi calayhi salaam: laqad qultu, waxaan dhahay buu yidhi gadaasha afar kelima oo inta aad maanta dhan akhrinaysay ka miisaan badan, ka fadli badan baan dhahay buu yidhi, oon saddex jeer ka celiyey: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih. Subxaana Allahi wabixamdihi in saddex mar lagu celiyo waa afar kelima: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsihi wazinata carshih, subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih, waa afar kelima saddex jeer in lagu celiyo. Wuxuu yidhi nabi alayh salaam: waxaad maanta akhrisay oo dhan ayagaa ka fadli badan. Marka ducadaas bay ku dhowdahay tan uu mualifka keenay. Marka saa darteed subax kasta iyo galab kasta ducooyinka la akhriyay ayay ka mid tahay oo Ilaahay lagu xusayo, lagu ammaanayo oo ajirka badan laga helayo, cumriga ay ziyaadini buu yidhi mualifku. Wa an yaxtariza, inuu iska ilaaliyo can qadci alashjaari, geedaha guridooda, alratbati ee qoyan, ilaa cinda daruura, inay daruuro jirtaba maahe, daruuro agteed maahe in geedaha qoyan aadan gurin. Marka geedaha in la guro hadda qaanuunaba ka jiro, dowladaha waaba ciqaab bayba ka dejiyeen, waa sax. Geedaha in lagu ciyaaro la guro haddayba daruuro ahayn sax maaha in geedaha la ilaaliyo. Ilaa cinda daruura maahe, wuxuu leeyahay waa inuu iska ilaaliyo. Ile irsaaqad baad rabtaa, geedihiina waad guraysaa, marka Geedihiina waxa weeye risaaqadaba geedahaasaa ka mid ah, sida roobka meelaha geedaha badan uu soo raaca, oo meel haddii geedaha laga wada guro, waxay dhahaan dadkan daraasay jawiga, waxa roobka ku yaraanay geedaha badan baa ka mid waxyaaba uu roobka soo raaca. Marka haddii geedihii la baabi'iyo, risqigii yaraanay, soo maha? Oo roobkii baa yaraanay. Marka waana ifsaad. Haddii marka inay daruuro jirto waa meesheeda. Waxaa ka mid ah marka isbaaqu lwuduu, weysada oo la hagaajiyo, si fiican loo weysaysto, waxyaabaha risqiga waasiciya oo aadaabta aad u dardaarmaya ay ka mid tahay. Wasalaatu bitacdiimi, salaad tacdiim iyo weyne lagu dukada, horaan usoo marray, wuu soo celiy mar labaad. Walqiraan in laisku xiriiriyo bayna alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada in laysku xiriiriyo, laysdaba dhigdhigo, cumrayso sanadkaa, mid ka dambe cumrayso, midkan xaji, mid ka dambe xaji, xaaji un ha lagu yidhahdo. Nabiga calayh salaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi amaba sugan: taabicuu bayna alcumrati yani walxaj, israraaciya cumrada iyo xajka, fainahumaa yanfiyaani alfaqra kamaa yanfi lkiiru khawath alxadiid. Waxay baabi'iyaan oy tirtiraan oy zuuliyaan faqriga sidii maxay dabka aad u zuuliyo. Haddii bir mirirsan dabka la geliyo, maxay noqon? Mirirkii baa ka daadanay, wuu qurxanaan, wasaqdii baa ka haray, birtii oo saafi baa soo haraysa. Sidaas bay dembiga u tirtiraan buu yidhi, u baabi'iyaan. Markaas adiga kaligaad soo haray oo dembigiga laga dhaqay. Marka ninkii Ilaahay u suurageliyo inuu sanad walba iska xajiyo, dhowrka biloodna hal mar iska cumraysto, baraka ku jirto haddii uu suuragal tahay wey. Qofkii ku adkaato, dadka muslimiinta intooda badan halkii marka ay cumrada iyo xajka tegayeen inay ku adkaataba, ama hal mar hadday u suuragashay, mar kale u suurageli, ile caalamkii waa kala dheer yahay, way badan yihiin muslimiinta. Laakiin ninkii u suuragal tahay wey. Dad ay u suuragelaysaa ooba Maka u jira hal maalin socod ama laba maalin socod ama magaalooyin uu ka imaan kara joogo, amaba suuragal ay u tahay in diyaarad aad qaato usbuuc walba oo tago ka soo laabto, soo suuragal maaha. Ayib, qofkay u suuragal tahay ha isku xajiyo, waana dembi dhaaf, waana irsaaqad furid, waana dembi daadis. Walqiraanu inuu isku xijiyo, israacraaciyo bayna alxaji waalcumrati, iyo waxifdi sixati ayaa ka mid ah waxyaabaha cumriga ziyaadinaya. Waxyaabaha cumriga ziyaadinaya waxaa ka mid ah caafimaadkiisa inuu xifdiyo, oo cilmiga dhakhtarnimada aad ku dadaalo, wixii caafimaadkiisa ziyaadinaya inaad ku dadaalo, wixii jirro u keenayana aad iska ilaalin. Walaa budda, waxaa laga maarmaan uu yidhi, min an yatacallama, inuu barto, shay-an min aibi, xoogaha dhakhtarnimada cilmigeeda ah, iscaafaat awaliya ya inaad barato, yani mabaadi'da caamka ah. Haddaad dhakhtar noqonayn xataa xoogaha bal bilowga waxaad adiga aad iskaga ilaalin karto waxyaabaha dhibkuu keenay iyo waxyaabaha roon iyo waxyaabaha daawada iyo waxyaabahaas cilmiga dibiga, weliba dibiga shacbiga oo geedaha iyo waxyaabaha dhibaatada keena iyo yani ile dibigan iyo cilmiga waa sii jiray, haddana waa sii horumaray oo qalabaa loo helay iyo ikhtishaafaad cusub iyo marka, laakiin cilmi jira ayuu ahaa oo xataa qabla alislaam sii jiray oo dhakhaatiir ba sii jiri jirta. Marka cilmigaasi ibiga ah inaad wax ka barto, cilmiga kaloo hadda kuliyaadka loo gelaya oo marka sanado iyo 7 sano in lagu jiro la arkay, 6 sano, 4 sano, marka isagana waaba isagii lasii hormariyey wey, qalab cusubna loo helay. Marka lagana yaabe iyadoo sidaa tahay odayaasha qaar oo iska dibiga shacbiga ama daawo dhaqameedka yaqaan inay meelaha qaar ugu fiicnaadaan ninkan 7da sano kuliyadda dhex fadhiyey. Soo ma dhici karta? Waa dhici kartaa. Nin dhakhtar oo dhakhaatiirta ugu weyn magaalada oo waxaan arkay ilmihiisa u diraya odayaashan ayagoo wax daaweeya oo daawo dhaqameedka. Waan arkay wuxuu garanaynin baa canugu ku arkay. Wuxuu leeyahay miciyo baa laga soo saaray, anina wax miciyo la yidhaha ma aqaan, kuliyad kuma soo akhrisan. Miyaad garanaysaa? Ya dhakhtar waxaas ma garanayo, kuwaan kuliyad soo akhrisan, laakiin odayaal dhaqameedka ma yaqaanaan howla ay iyaga ku fiican yihiin baa jiro looga fiican yahay. Marka cilmi sii jiray wey, haddana dabcan lasii horumariyey, qalabkiisana loo helay. Hataa mararka qaar dadka jabay oo kabi waayeen bay kabaan odayaasha, waad garanaysaa. Walaa budda, waxaa laga maarmaan buu yidhi, min an yatacallama, inuu barto, shay-an, wax oo min aibi, cilmiga dhakhtarnimada.
Wayatruka wayatabaraka, aad barakaysta buu yidhi, bilaathaari alwaaridati, aathaartii ku soo aroortay oo lagu sheegay oo lagu ururiyey fi tibi, dhakhtarnimada, allatii taasoo jamacaha shaykhu alimaamu Abulcabaas Almustakfiri aad aruuriyey fi kitaabihi almusama biibi nabi sal slam, ib nebi, nabiga cilmigii dhakhtarnimada ee waxa weeye laga soo gaaray oo laga wariyey. Yajiduhu man yatlubuhu, qofkii raadiyana waa helaya. Meesha wuxuu sheegayaa waxyaabaha nabiga alay salaam intuu noolaa isaga baraka aha, aathaartiisa barake ahayd oo lagu caafimaadi jiray. Hadduu waxa weeya aathaartiisa meel ka mida la helo, waa lagu caafimaadi jiray, barakay ahayd, caafimaaday ahayd, dhakhtarnimay ahayd, daaway ahayd. Laakiin nabiga alay salam waa geeriyooday, aathaartiisa intee laga arkaya? Wuxuu leeyahay ninkani mualifkan mustakfirga la yidhaha Abulcabaas baa waxyaabo badan ururiyey oo kitaab ku sheegay. Waxyaabihii aathaarta nabiga laga hayay waxyaabo ka mid a ayuu kitaab ku aruuriyey, waana la helaya kitaabka isaga ah waxyaabihii ayaga ahaa, laakiin waa wax aan hadda la helayninoo iska baaba. Wax aathaar nabi ah oo la helay oo waxa weeyaan sugan ma jiraan. Laakiin nimanka waxaan arkay mar nimankan tasawufka aadka uga dheeraaday baa waxay wadaan jubbad yaro sidaan oo kale, waxay leeyihiin tim baa ku jirta timihii nabiga alay salam ka mid a. Markaasay leeyihiin dadka hala barakaysta kaalay. Waa been abuurad. Ti nabi xaggee laga arkay? Goorma u dambaysa? Isagoo inuu iska soo goy baa la arkood meesha ku rid. Waa beenaale. Haddii ay ahaan leedoo la hubi lahaa, waa daawo, waa barako, waa caafimaad, waa khayr, laakiin intee laga arkay? Ma jirto. Nabi gadaashiisna cid la barakaysanaya aathaartiisa ma laha. Abubakar hadduu dhintay lama barakay, nabi caysa hadduu geeriyoodo Abubakar lama barakaysanin, Cumar lama barakaysanin, Cali iyo Cuthmaan lama barakaysanin, kuwii ka dambeeyana saxaabadii dhanba lama barakaysanin, na barakaysana ma dhihin. Nabigay ku ekeyd calayhi salaam in jirkiisa iyo aathaartiisa la barakaysto iyo raadkiisa. Cid ka dambeeya oo waxa weeyaan baraka loo doonanaya ama baraka leh ma jirta wey. Wixii kale waa khuraafo iyo waxba kama jiraan. Walxamdu lilaahi cala atamaam, Ilaahay baan u mahad celinaya uu yidhi oo noo taam yeelay risaaladii iyo kitaabkii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin afdali rusuli alkiraam waaalihi wasaxbihi alaimati alaclaam calaa mamari duhuuri wa tacaaqub alayaam, aamiin. Marka risaaladii buu intaas ku gebagabeeyo salliga nabiga calayhi salaam iyo inaad u duceeya culummadii islaamka iyo asxaabta iyo ehelka nabiga alay slam qaraabadiisa ayuu kusoo khatimay risaaladii aad uga hadlayay dalabilcilmiga iyo aadaabta laga rabay iyo waxyaabaha u faa'iideynay ood kusoo khatimay. Waxyaaba aan dhahnay qaar badan daliil bay u baahan yihiin, oo qaar wuxuu yidhi risqiga wax waasicinaya iyo wax risqiga ciriirinaya ayaa jiro. Waxyaabaha qaar oo sheega oo badan waa sax, waxyaaba waxaa jira cumriga ziyaadinaya, waxyaaba nusqaaminaya, dabcan wax daliil iyo wax kaleba way iskugu jiraan ayuu kusoo khatimay. Marka taalib cilmi keliya uma faa'iida ah, qof kasta ayay faa'iido u tahay taa ayada ah. Marka abwaabtii aad keenay oo kitaabkan taalibulcilmiga in aad ugu faa'iiday aad ugu tiri kara intaas ayuu ku idlaaday. Tacliimu almutacalim, ariiqa atacliim ama ariiqa atacallum, qofkii wax baranaya in la baro waddadii wax ku baranay, nasaaxiix badan iyo tawjiihaad iyo talooyin iyo waanooyin la siiyo, loo caqli celiyo ayuu kitaabka ugu tirigalay mualifka Zarnuuji. Wa ficlan kitaabka xigmooyin badan iyo faa'iidooyin badan baa ku jiro, oo weliba abwaabta qaar oo aan soo marnay oo horay u horreeyo iyo fasalada qaar oo daalibu cilmiga si gooni ula talinay qaabka cilmiga ku xasilin lahaa ood ku heli lahaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfaco cilmi munaafic ah oo barakaysanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo furo. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu noo dembi dhaafo, Jannatulfirdowsna nagu abaalmariyo, safkii nabigana na geliyo, khaatumadana noo suubiyo, caafimaadna na siiyo intaan nool nahay, goortaan dhimanaynana khaatumo wanaagsan noo waxa weeye noogu khaatumeeyo, qabrigana noo waasiciyo, nuur noo geliyo iyo iftiin iyo waasic, dembigeena dhaafo, ehelkeenna, ilmaheenna, irsaaqadeenna Ilaahay noo wada barakeeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhib adduun iyo dhib aakhara Alla naga qabto. Ummadda meel kasta ay joogto Ilaahay nabadgeliyo, muslimiinta Ilaahay ha u gargaaro, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariista, inta jiray Allah ha caafiyo, inta faqriga faqriga Allah Qaado inta murugaysan murugta Allah ka qaado, inta waxa weeyaan dhibaysan dhibka Allah ka dul qaado, inta istaalada ku jirto si nabada Ilaahay ugu soo saaro, Ilaahay ha caafimaadiyo. Inta waxa weeye khayr wada khayrka Allah la garab galo, inta fasaad wadana Ilaahay ha ka reeba fasaadka ay haayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma suurgeliyo inay fasaadkooda sii wadaan. Sharta ay gaalada wadaan ee muslimiinta la maagan yihiin Allah ka qabto, muslimiintana kuwa diintooda u noqdo, ku camal falo, sunnada nabiga qaado, ku janno galo, ku dembi dhaaf ku helo Ilaahay ha ugu dhigo. Khayrkoodii iyo majdigii sharafta ay lahaani jireen kuwa aad u soo noqdo Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad jidkii nabiga alay salaam aad ugu geeriyooday maro, waddadii qur-aanka maro, sunnada nabiga ku dhego, kitaabka qur-aanka ku dhego, ku khaatumaysto inuu Ilaahay naga dhiga ayaan weydiisanayna. Bidca iyo fitno iyo shar iyo fasaadna Ilaahay naga ilaaliyo. Fasaad badan adduunka soo baxay, interneta soo baxay, waxa weye social media fasaad badan baa jiro, beentii baa badatay. Inuu shartaas Ilaahay naga ilaaliyo, diinteena noo ilaaliyo, ubadkeena noo ilaaliyo, indheheena noo ilaaliyo, dhagaheena iyo noo ilaaliyo, qalbigeenna waxa qalbigeena mireerinaya Ilaahay inuu naga qabto ayaan weydiisanayna subxaana wa tacaala. Kitaab baa noo dhammaaday majliskan, inuu Ilaahay miday raxmadda kusoo degtay nooga dhiga oo malaa'igta ay aamiin tiri ood Ilaahay u dembi dhaafay inta fadhida oo dhan ayaad Ilaahay weydiisanayna. Inta maqlaysaba ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, dambi dhaafaan weydiisanaynaa, caafimaadaan weydiisanaynaa, cilmi naafican weydiisanaynaa, barakaan weydiisanaynaa, cumriga ood Ilaahay noo barakeeya ayaan weydiisanaynaa, baraka fi lcumri wa fi risqi ayaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo fi lcilmi iyo meel kastaba, fi lahli walawlaad Ilahay inuu noo barakeeya ayaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, inuu noo barakeeyo culummadeenna iyo dadka waxa weeyaan tujaarteenna, dhallinyaradeenna, waxa weeya gabdhaha, wiilasha, ragga, dumarka, odayaasha, ilmaha waxbaranaya, kulli inuu Ilaahay baraka nagu soo dejiyo, diinta nagu sugo, nagu hanuuniya, qalbiga noo nuuriya ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.